Yes.
Labada sanaad markaa taageersantiid
Yes, iyaga.
Waqtiga baana sii ridi karin.
Iyaga maa loo kordhin karin? Maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Diidaya in lagu celiyo iyaga? Iyagaa shaqadii yaqaanee, maxaa u diidaya in loo kordhiyo iyaga? Maxaa diidaya? Mana waxayna hayn?
Ka xisbi ka Ugu dambeyn, ka xisbi ka ahaan.
Mana namadii hayn? Annagu Xubinna kuma lihin.
Kastaba raalli baad ka tihi markaa idinku?
Annagu xubinna kuma lihin. War kordhin madaxweynehi waxaa nala gelin iyo madaxweyne annagaa doonayna, madaxweyneha nala geline. Waxaan ka hadlanaa asbaab bay wax waliba u baahan yihin, walaal. Meeshanna waxaan kolkaan hadlayna, annagu diiwaangelin ka hadlayno, waxaan ognahaan ku hadlaynaa. Waxaana leenahay muddadan ay guurtidu kordhisay iyo diiwaangelintu way is asiibeene, ha lagu dhaqaaqa diiwaangelinta.
Waad soo dhaweynaysaa markaa ka ahaan ugu dambeyn.
Golaha guur badanna waa ka hadalnaa. Annagu doorasho kamaana hadlayay muddadeeda, laakiin diiwaangelin loo baahan yahay baan ka hadalnay. Diiwaangelintii baa sallaxanaha lagu dhaqaaqo.
Markaa muddo kordhinta waad soo dhaweynaysaa haddaad dadkaa tihiin.
Dee guurtii baa ku shaqada, waa qodob dastuuriya, way cuskadeen, xaqna waa u leeyihiin, asbaabna waa u cuskadeen.
Markaa muddo kordhintu dee maxay?
Idinka maxaa idinka dhigan?
Soo dedejiye haddiiba 2 sano lagu daro.
Annaga diiwaangelintii unbaa iyo dan noo ah oon danta qaranka u aragnaa.
Intii ay komishinku sheegeen waqtigii farsamo way ka badatay, weliba labalaab way ka badatay.
Maye, way ka badatay maaha, way ka badatay maaha. Asbaab baa la eegayaa. Waktigay soo qabteen komishanku wakti diiwaangelin la qabta ma ahayn. Waxay ku xisaabtamayeen inay ku xisaabtamaan dhibaataha u yaalla, xogta u taalla iyo agabka ay haystaan. Agab iyo xog midna meesha ma yaallaan.
Marka waxaa la 8-da bilood suurtagal ma ahayn in la qabto.
Yes.